Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka furmay shir xasaasi oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inta uu socdo shirka waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo dood badan ay ka taagan tahay. Dooda dastuurka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana isku haya dhinacyada mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay islamarkaana khudbad jeedinaya ayaa sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa howsha dastuurka, maadaama uu sanado badan qabyo ahaa ayna lagama maarmaan tahay in la dhaqaajiyo horeyna loo wado dastuurka. Kulankan furmay ayaa waxaa kusoo aadaya xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay haatan ku howlan yihiin labada gol ee baarlamaanka dalka. Shariif, Farmaajo, Deni ayaa qorshahoodu yahay sida ay u sameysan lahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaarad oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax kabedel lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka dalka ee Soomaaliya. Saddexda nin ayaa xilligan waxa ay ku midaysan yihiin diidmada qorshaha dhamaystirka dastuurka ee wada Villa Soomaaliya, waxaana qodobkan la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulufaysi labada dhinac. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa ka socda Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisu yahay khilaafka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kaletaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona mar mar ka dambeysa arrintaasi lagu tilmaamayo mid marba mar ka dambeysa doodeedu ay taagan tahay, xilligan aysan sax ahayn in khilaaf siyaasadeed ay Soomaaliya ka dilaacdo maadaama dalka uu dagaal kula jiro dhaqaaqa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalo kala duwan muddooyinkii u dambeeyay ay soo saarayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kale dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Kulankii maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka dhashay buuq badan oo hareeyay kulankaasi. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo weli ka doodaya dhamaystirka dastuurka ayaa maanta mar kale kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo hareeyay buuq badan. Buuqa ayaa ka dhashay dood si gaar ah u dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Maxamed Yuusuf Weliid oo isu qabtay arrimo ku aadan dastuurka. Xildhibaan Weliid oo ka hor hadlayay golaha ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka, isagoo su-aale ka keenay qaabka wax looga qabedelayo, islamarkaana inta badan ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka dalka. Senatarka ayaa shaaca ka qaaday in hadalkan sidoo kale aan la filaynin in xildhibaanka, maadaama uu ka mid yahay guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaana ka hor imaaday dooda. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku kala aragtiyo duwan meelmarinta iyo sidoo kale wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka oo hadda doodiisu ay marayso meel xasaasi ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya askar la socotay ayaa lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona warar dheeraad ay kasoo baxayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano dhaca dhanka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradan waxa ay usoo abaabushay si qorsheysan, waxa ayna meel Al-Shabaab ayaa weeraradan usoo abaabushay si qorsheysan, waxa ayna kula dheelmatay xilli hore oo ay hurdayeen inta badan ciidamada ku sugan goobaha la weeraray. Weerarka koowaad ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhig ay ciidamada boolis militari ay ku lahaayeen deegaanka Jilmarka, halkaas oo ka dhacay dagaal foolka fool ah kadib markii ay isku dhaceen ciidamada iyo sidoo kaletaba xubnaha weerarka soo qaaday. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Gaashaane Libaax Maxamed Cabdulle Golcad, kaas oo ka mid ah ciidamada boolis militaro oo loogu talagalay sugidda amniga Muqdisho iyo agaarkeeda. Taliyaha ayaa waxaa la dhintay ku dhawaad 10 askari oo kale kadib weerar toos ah iyo qaraxyo lala beegsaday, islamarkaana ay soo abaabuleen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Sidoo kale weerarka labaad ayaa isna lagu qaaday fariisin ay ciidamada Haramcad ku lahaayeen deegaanka Dhanaane, halkaas oo iyana lasoo wariyey inuu ka dhashay dagaal kale oo dhexmaray ciidamada dowladda sidoo kale taba kuwa Al-Shabaab.
Ma jiro weli wax war rasmi oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi lagu dilay sarkaalka sare, sidoo kale qaar ka tirsan ciidamada militariga boolis military halkaasi ku sugnaa. Weeraradan ayaa kusoo aaday xilli maalmihii u dambeeyey ciidamada boolis military iyo kuwa gaarka ah ee Haramcad ay howlgalla ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo lagu adkeynayo guud ahaan amniga caasimada Muqdisho. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa inay laba jubaari doonto weerarada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka bilaabi doonto qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.